Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada martiinoo ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxaa halkan maraya xubnihii ugu sarsareeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Anigoo jecel inaan hadalka kusii dheeraan, maadaama aynu nahay dad islaam ah, maadaama wax walba aynu furanaynaa ay ku fiican yihiin in lagu furto aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaan kusoo dhaweynayaa oo aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furi doona Axmed Cabdiraxmaan.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Barnaamijkeena waxaa halkaa kasii ambaqaadi doona oo isaguna hadallada halkaa kasii koobi doona Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah wakiilka Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Laba Cabdiraxmaan baa iskala fadhiya. Waxaanu ku xidhan doonaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala haddii Rabbi xukmo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle isukan keenay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa xubnaha jaaliyadda Somaliland ee dhammaantood kasoo qayb galay munaasabadan ee waqtigoodii siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo professorka Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo inagala jooga SSC. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan xubnaha jaaliyadda waad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u fadhinaa isagana aynu dhiibna Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka ambaqaadi doona shirarkii wixii ka soo baxay labadii cisho ee SSC ay ku shiraysay halkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu walaalkeen sheegay, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Hadal badana meesha igama banaana. Halkan waxaa inoo joogaa laba nin oo odayaala oo guddoomiyaheenii baarlamaanka ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani, macallin sare oona aqoontiisa isagana aynu u baahnay baa meesha jooga, oo insha Allah hadalka badidiisa aynu dhaafi doono. Keli waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaan aan idinka wado jaaliyaha reer Somaliland ee Yurub. Waad ka war haysaan, kuliba waad nala joogteen in badanoo idinka idin ka mid yihiin kulankii aanu ilaa Khamiistii, Jimcihii iyo Sabtida oo shalay ahayd aanu ku lahayn magaalada Helsinki. Ilaahay noo fududeeyey kulanka iyo isu imaatinkan maanta aynu halkan ku leenahay ayaa mahadleh. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa jaaliyaddeena Somaliland Sawra oo run ahaantii mas-uuliyaddeeda iyo magaranaysaa hawsheeda saartay kulankaa isagaa iyo ka maantaba. Wuxuu ka mid ahaa runtii kulankaanu isugu nimid maalintii Jimcihii iyo Sabtidii oo shalay ahayd, mid kamid a kulanadeedii sanadlaha ahaa ee aanu ku qaban jirnay Yurub. Waxaan odhan karaa kan wuxuu ahaa kulan runtii khaas ah ama runtii aad iyo aad u qiimo badan, waayo wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee Ilaahay noo saaray inaan ku qabanno waddanka Finland. Rag iyo dumar waad ku mahadsan tihiin. Sababtan taa uley waxa weeyaan kulli mas-uuliyiinta jaaliyadda ee Somaliland Sawra hawshaa mugga leh ee culayskeyga leh ee waajibaadkeyga leh run ahaantii umay sahlanaateen umanaanay fududaateen haddii aanay haysan xubno rag iyo dumar leh oo mas-uuliyiina oo run ahaantii xagga dambe ka riixayay lana shaqaynayay. Labadii cisho runtii waxaa noo dhacay kulan aad iyo aad u qurux badan leh oo run ahaantii aqoonyahan fara badan leh, dad badan oo aqoon leh, rag iyo dumar leh meesha ay isugu yimaadeen. Ujeeddada ugu muhiimsan meesha ay isugu yimaadeen ay ahayd sidii wada shaqaynteenna Yurub, qoysaskii hadday tahay, aqoonyahankeenii hadday tahay, waxgaradkeenii ay tahay. Innaga lafteena howlo badan baa Yurub naga haystay run ahaantii, si aynu isugu soo dhowaan lahayn, wax u wada qabsan lahayn, u tamarin lahayn runtii nolosha Yurub nagu haysataa. Number one taasay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ee meesha laga hadlayey, waddan baynu ka nimid runtii, qoysas baynu ka nimid, gobollaynu ka nimid waddankiiya, bal wixii fikrada ee lagu taray, wixii tale ee lagu darayo ee la xidhiidha horumarka iyo aqoonsiga waddanka oo isagana aad looga hadlay runtii meesha.
Si gaara ayaan u jecelahay runtii inaan ugu mahadnaqo macalinkeena sare, aqoon-yahankeena sare oo runtii noogu yimid Maraykan, qaarad aada u fog, oo labadii cishee runtii meesha nala joogay wax badan badan nagu kordhiyey. Keliya aan nagu kordhin oo keliya talooyinka la xidhiidha wixii waddankii naga aadan Somaliland, laakiin runtii wax badan oo aqoona nagaga kordhiyey, khibraddiisana nooga siiyey bal sidii dalladan Somaliland ee Yurub au hana qaadi lahayd, heerkan ay maanta joogto ay uga xooganaan lahayd. Runtii wax badan badan oo aqoona nagu biiriyey, oo weliba marka galabtii iyo fiidkii iyo habeennimadii laysu yimaado runtii waxaan yacni la yaabay, igamaha runtii inaan ammaano, laakiin Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa Ilaahay ha u daaye, ilaa kowda habeenimo, labada habeenimo xalay ugu dambeysay runtii aanu la qaybsanaynay khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo bal wixii tala iyo tusaaleyna ee uu siinayay dadka aqoon-yahanka rag iyo dumar lahaa ee meesha isugu yimid. Hadalka waan ka baxayaa. Reer Finland ahaan iyo reer Helsinki ahaanba run ahaantii sharaf iyo karaamo iyo xushmadda baad naga mudantihiin runtii si aad noogu soo dhaweyseen waddanka. Keliya aan ahay inaad shirka aad runtii aad martigeliseen, laakiin si kal iyo laab ah runtii iyo niyad wanaag ah oo keliya inaan ku kulmin hoteelkii, laakiin aroornimadii naloo imanayay, fiidnimadii naloo imanayay. Ilaahay khayrkayga iyo wanaagkayga ha idin siiyo. Dee wanaan isku arki doonaa insha Allahu goobo kale oo Yurub ah. Waana ka baxay hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu de waa ka tirsan oo xubin ka mida baan ahay. Markaa jaaliyadda runtii waa mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa munaasabadan ay noo diyaariyeen. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa siday u martigeliyeen shirkii jaaliyadaha Somaliland ee halkan labada cisho ka socday, oo walaalkan Cabdiraxmaan runtii uu ka warramay ammaanta ay leedahay jaaliyaddu iyo siday u soo dhaweeyeen. Kaasina kolley waa dhaqan Somaliland leedahay, Finlandna gaar usi leedahay. Marka jaaliyaddana waxaan leenahay kulamada halkan u badiya haddii Ilaahay ka dhigo taa guud. Guud ahaan dee innaga iskuma cusbino, kolley wejigeenu aad isku badbadan yahay. Waddankiina in muddaa baan ka soo maqnaa hadda oo 2 bilood ku dhow. Laakiin guud ahaan Somaliland waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay tahay waddan nabadeed oo nabadi ka jirto oo horumar ka jiro. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dee inaad maqashaan dhacdooyin dhacay ama khilaaf yar, laakiin dhaqanka Somaliland bay ka mid tahay in wax kasta oo soo baxa lagu dhammeeyo is-afgarad. Marka guud ahaan waddanku wax dhibaato dee aan kaga imi may jirin. Waxaa la filayaa waddanku in horumarkiisa ka sokow in doorashooyin ay qabsoomaan 2015-ka. Waxaa ka warhaysaan in guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in la qabanayo diiwaangelintii codbixiyayaasha. Doorashada diiwaangelinta kadibna waxaan rajaynayaa in doorashadii ay qabsoomi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland doorashooyinka qabsoomay tani waa tii lixaad aynu qabanay. Waxyaabaha lagu qiimeynayo Somaliland waxaa ka mid a doorashooyinku inay qabsoomeen, waxaa ka mid a inay si nabadgelya u qabsoomeen, waxaa ka mid a in goobjoogyaal caalami ay joogeen oo warbixinteenna qura aan ahayn, laakiin dee warbixin caalami ah mar walba laga qorayey. Tii ugu dambeysay waxoogaa dhibaatooyin way jireen oo waa ka warqabteen. Waxaana ugu wacnaa inta badan sida la tuhmayo iyadoo aanay jirin diiwaangelinta codbixiyayaasha. Markaa taasi si looga digtoonaado aanay dib ugu dhicin, waxaa la rajaynayaa in diiwaangelintaasina mid tii hore ka qurux badan ay noqoto. Berigii hore fara la iska qaadayo, faraha dad badan wax laga yaaba inaanay saarin markii la saarayey, laakiin tan waa teknolojiya ka sarreysa lagu samayn doonaa insha Allahu sidaan rajaynayo la qorsheeyey, oo dadka in indhaha laga sawiro oo aan faraha laga sawirin. Waxaan u malaynaya malaa halkan ba oo technology sare oo waxaa laga yaabaa in laftigiinu aanay Finland ba weli gaadhin baa laga yaabaa teknolojiyadda. Laakiin markii la dersay si loo yareeyo khaladaadka fara badan, shirkad Maraykana la kareeyey oo qolada deeqbixiyaashu kareeyeen. Markay daraasaad badan sameeyeen, waxaa u soo baxay Nidaamka malaa ay Soomaalidana eegeen arrinteeda guud ahaan iyo sida wax loogu noqnoqdo iyo waxaas oo dhan si loo baajiyo. Waxaan rajeyneynaa in diiwaangelin wanaagsan inoo dhacdo. Dastuurka iyo xeerkaas siinaya, sharcigaas siinaya saddex xisbi qaranku isagoo ku qanco inuu galo. Halka laftigeedana jaaliyaddu inay xisbiyada ku qaybsato wax dhibi kuma jiro. Saddexdaba waa xisbi qaran. Haddaad Kulmiye gashay iyo haddaad Wadani gashay iyo haddaad UCID gasho, inkasta anigu jecelahay Wadani wada gashaan, laakiin saddexda way fiican yihiin. Saddexda xisbi kii aad gashaa waxay leedahay waxtarkaaga iyo ra'yigaaga inaad ka dhiibato sidii loo hagaajin lahaa xisbiga, sidii waddanka loo hagaajinayo. Dadkuna way iswada jecel yihiin oo isma necba, axsaabtu isma necba, siyaasiyiintu isma necba, laakiin de waa la tartamaya. Kuraasida lagu fadhiyaa la isku haystaa, kayga waa laygu haystaa, adna qaar kalena ku haystaa, kayga waa cid kale. Marka laakiin wax dhibi ma jiro, waa tartan. Marka waa tartan caafimaad qaba, laakiin marka meesha dagaal ma jiro, waa la tartamayaa, si dimuqraadiya loo tartamayaa. Kay aad raacaysaanna idinku xaq baa u leedihin. Waxaa la doonayaa un inaad Somalilandnimada ku midaysnaataan, inaad jaaliyadda ku midaysnaataan, inaad dhammaantiin xubno ka noqotaan. Sidaasaa waddanka wax ugu taraysaa, annaga noogu taraysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dardaaranka inta badan waxaan u malayn professorka aad u xiiseynaysaan oo isagaan uga tegaya.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Ugu horeyn jaaliyadda Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cali, profesoorka Samatar Cabdiraxmaan, guddoomiyaha SC, guddoomiyahayga, aad baan idinku wada mahad celinayaa. Garabka haweenka Somaliland ee Finland, anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan aad iyo aad halkan soo dhaweyn ballaaran iyo qiimeyn uga jeedinaya wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan leh ee noogu yimid halkan.
Waan u mahadnaqayaa dadka halkan isugu yimid, dadka hawsha ka soo shaqeeyey. Magacyadu waa iskaga kala dhex darsameena, markaa magacyo sheegi maayo, haddii kale waxaa laga yaabaa inaan gafo. Laakiin waxaan doonayaa inaan xuso guddoomiyaha baarlamanka, walaalkay Cabdiraxmaan, oo halkan aanu isku aragnay magaalada Hargeysana si wanaagsan igu casuumay, inaan mar dambe mar kale u mahadnaqo, isaga lafahantiisa aan soo dhaweeyo ayaa mudan. Dadka ka soo shaqeeyey maanta iyo maalmihii ka horreeyey, khaasatan ururka Somaliland dadkeega ee Yurub degan, SSE, Somaliland Society in Europe, iyo Cabdiraxmaan iyo dadka ay wada shaqeeyaan dhammaantoodba, iyagana inaan u mahadnaqo. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Waa soo gaabin hadalkayga. Profesorada haddii hadalka loo furo oo microphone hor dhigto, ma joogsano. Kelmadda professor la yidhaahaa waxay ka timaadaa, waa noun professor, waxay ka timaadaa ficil, verb la yidhaaho profess, to profess. To profess macnaheedu waxa weeye, marka Soomaaliga loo bedelo, hadalka sii daa, hadalka sii daa. Mar haddaad professor ku tidhaahdo hadalka sii daa, ma naqaano, ma dheragno, ma joogsano. Marka maanta waxaan isku dayayaa bal inaan isxakameeyo, soo gaabiyo si aynu wax isu weydaarsano. Anigu waxaan doonayaa laba amuurood inaan idinkala hadlo iyagoo aada u soo gaaban oo Somaliland khuseeya. Waxaan isku nimid ee isku keenay dee waxa weeye waddanka iyo dadka iyo taariikhda aynu wadaagno Somaliland. Mid waxa weeye Somaliland gudaheeda, waddanka gudihiisa, daakhili, internal affairs. Midna waxa weeye Somaliland dibadda, international affairs, ood meel kaga jirtaan labadaba, laakiin ta internationalka dhulkan kaga jirta. Dabeetana inaan halkaa ku soo gabagabeeyo. Waddanka gudihiisa wax badan baa Ee waddanka laga qabtay. Cabdiraxmaan haddii waqti la siiyo, dee in badan buu inoo dhigdhigi karaa, aniga isagaa iga aqoon badan, laakiin inta anigu aan ka darsan wuxuu ahaa sida aniga la ii ilaalinayo. Security. Halkana magaalada intaa leega Hargeysa imika ay ku dhowdahay, dee close to a million people ay ku dhowdahay, saq dhexaan maraynay anagu iska soconna, nothing. Qof reer Somaliland anigu ma arag ilaa Looyacaddo ilaa Ceerigaabo intaan dhex maray 28 cisho waddada aan ku jirnay oo la maraya suuqa amba dee meelaha dadku isku yimaadaan, public space, ya bastoolad amba qori private ma arag. Waxaa guryaha yaalla dee ma ogi ya lagu qabsanayo, laakiin dibadda public space dad sita qoryo ma arag. Xamar airportka markaan kasoo degana, shaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa aniga hebel baa la yidhaha, dadka caynkaasaan ka wakiilahay, dee waxaan ku haynaa private security aad karaysato, waana la weydiistaa qoryo. That's an important difference. Marka nabadgelyo ballaaran baa jirta oo dhab ah, aan ahayn tu iska yeelyaal aan ahayn, ee dhab ah. Amba jaamacad ka hadal, amba la hadal NGOska dadka lala shaqeeya, ururka ay leeyihiin haweenku oo dad mutacalimiina waaweyne ay ku jiraan, aanu casho weyn wada yeelanay oonu wada doodnay waan soo arkay. Iyo jaraa'idka haddee hadlaya har iyo habeen, oo qaarkood waxay ku hadlayaan ay yihiin fantasy, dee wax ay habeenkii ku riyoodaan subaxii war ay ka dhigaan. Soo hadda laakiin u madax bannaan waxay ka mid tahay madax banaanida iyo laakiin dee jaraa'idka iyo dadka warka duuba ee warka qaada hadday dhab yihiin, waxay leeyihiin dee xad buu leeyahay. Haddaad xadkaa ka talowdo Maraykan, haddaad xadkaa ka talowdo, qawaaniin baa Maraykan u taalo la yidhaaho libel law. Libel law, haddaad sheegto amba qof aad meel kaga dhacdo, qaynuunku qabanaya ayaa jira. Marka waxaan soo arkay af sidaa u bannaan. Haddaanay taasi jirina mabaan tageen. Maxaan ka doonaya Hargeysa? Hargeysa tagoo afkaagana xidh, what's the point? Maxaan ka doonaya marka? Maadaama halkaa tago waa Hargeysa tagoo soo ego, laakiin cabudhnow dee ma soconaysid dee. Waxyaabahay geeyey bay ka mid tahay, waana soo arkay, waan soo dhadhamiyey, waan isticmaalay, taana waan soo arkay. Waa khayr weyn, waa khayr weyn weeyi. Biniaadamku wuxuu ku noqdaa, qofka qiimihiisu ku koraa marka ay maskaxdiisa iyo afkiisu xor tahay, qofkuna uu garanayo edabta iyo xuduudka dee aad garanayso adigu, ila wax walba xuduud bay leeyihiin. Taana waan soo arkay, wax badan baan soo arkay. Dimuqraadinimo, doorashooyin la galay iyo tartan siyaasadeed oo diistooraysan oo baarlamaankeenu waa inay noqotaa mid ilaalisa dadka lagugu tirinayo ee iyaguna ku tirsanaya, mid ilaaliso oo dantooda ka warhaysa. Madaxdii wayna la fadhiyaan caawa, ka warhaysa dadkaas waa inay noqonaa, inaan noqonon Ceerigaabo iyo Laascanood iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo Saylac iyo dadka fadhiya intaynu wada dheragno oon de halkaa iska daacdaacno oon inakoo damac mas-uuliyado kale ayaa jira, kuwaasaa ugu horreeya. Dadkaana sidaynu uga warhaynayno inagoo waddankeeni iyo hawsheeni wadna, sidaynu iyagana isha kale ugu haynayno oon uga warhaynayno, ya waa aad iyo aad iyo aad bay qaali u tahay. Waktigeegina wuu joogaa. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihin walaal. Thank you very much.
Professorku waa inoo dhameeyey isagoo caawa halkan marti inoogu ah. Waxaynu u gudbaynaa qaybaha su'aalaha oo aanu ka maqnayn Cabdiraxmaan Cabdilaahi laftiisu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laftiisu. Laakiin intaa aynaan su'aalaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa si faa'iido ay nagu noqdaan in qofku markuu wax weydiinayo uu su'aal.
Cali Khaliif Galaydh iyo Cali Ciise Cabdi 7 cishana wuu socday, ilaa imikana wax war lagama hayo. Waana meesha ay dadkani ka yimaadeen ay u fadhiyaan shirkaasi waxuu ka socdo. Somaliland wax war lagama hayo. Wax adiga xidhiidh odayada bidi dhex maray horena saaxiib baa u haydeen.
Shirka Waxaan ku idhahaa anigu dadka marka iyadoo kaftanka ay wax badan lagu dhamaystaa mo, waxaan ku idhahaa dadka weliba khaasatan markaan walaalahay bari aan wada doodayno, waanu wada doodnaa marka qaarkood ilaa 4ta subaxnimay nagu gaadhaa. Weliba ugu dambeysay ya ta meel laygu xidhay aanu dood wada galnay ilaa almost 4 o'clock in the morning. Waxaan ku idhahaa anigu up to a certain point abtiyaashii iyo habaryarahay waan aqaanaa. Dadka Isaaqa la yidhaha waan aqaanaa because aniga Isaaq jadka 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 jad isdhalay, soo garamaysa, oonan anigu hooyaday iyo aabbahay weligay yaalahay layguma dhalin, anna maan garan inaan kala qaybiyo oon hooyadayna tuuro aabbahay una raaco. Waa nacasnimo taas. Soo garamaysa. Abtiyaasha iyo habaryarahayna hadday halkaa ay mariyaan oo iyadu waddadaasuna intay abtari halkaa ay mariyaan, anigana waa ii guuldara, iyagana waa ku nacasnimo oo shisheeye iga dhigaan. Soo arki garamaysa. This is very serious. Waxa weeye markaa dirnimada anu waxaan qabaa dadka Samaroonka la yidhaa ee aabbahay ka yimid weligoodba way ogolaayeen inay dir yihiin. Dadka Ciisaha la yidhaa sii galbeedeeya weligoodba way ogolaayeen inay dir yihiin. Waad ka garanaysaa, buugagooga ku qoran tahay iyo taariikhdooda ku qoran tahay. Abtiyaasha iyo habaryarahayo ya idinku xaggee joogtaan? Xaggee idinku xaggee joogtaan? Su-aasheedu soo garanaysa. Waxase rajadu waxay ku jirtaa, anu beri waan garanayaa dee ma yiri kolka oo daa waan joogaa ay dirku ahaayeen Samaroon iyo Ciise iyo niman saa dadka saadka jooga dee, laakiin waxa la yidhahaa Isaaq baanu nahay, laakiin taas way soo xirantay, inteedii badnay way soo xirantay. Marka inaad moodo inay revision uu ku dhacay oo dadka intiisa badan communityga abtiyaasha iyo habaryarahay ay soo fahmayaan kelidood inaanay meel wax mari karin. They can't. Tartan Soomaaliyeed kelidood inaanay mari karin, weligeed ba ha la isla weynaado. They can't. I'm sitting here tonight, they can't. Soo garamaysa kelidood. Inta kalena amba kuwa jooga koonfur ha noqdo ee qaarkood halkan fadhiyaan, amba Samaroon iyo Ciise ha noqdaan, iyaguna they can't keligood inaanay bixin karin. Kolkaas sida la isku ogolaanaya arrintaa loo dhisayo maaha uun wax haddii la doonayo in la sameeyo, waa necessity. Necessityguna waa waxaanad ka maarmin, waa necessity. Soo garamaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoomiyuhu bal hadduu wax ku yar daraya arrintaas inuu ka yar faalloodo. Anigu se waxaan leeyahay dadka aan aqaanaa way ogol yihiin hawshaas sida loo gelayo iyo farsamadeediisa. Dee waxay u baahan tahay tacab iyo investment bay u baahan tahay. Maaha qabiil maaha oo dee dadka kale hala xumeeyo maaha. Anu beri horaan kala saaray cilmiyan tolka iyo qabiilku siday u kala duwan yihiin. Qabiilku waa rag isku abtirsaday uun, inta kalena daadinaya amba boobay, laakiin tolku dee waa thick noocyo network noocyo badan leh. Soo hadda garamaysa. Marka anigu waan rajo weyn baan arrintaa ka qabaa. Abtiyaashii iyo habaryarahayna intaan noolahay budkaa waan la dhici ya inay aada u sii fahmaan oy ku dhaqmaan. Soo hadda garamaysa. Dee wax dantaa ku jirta halkaas, haddii adduunyada wax lala qaybsanayo danta halkaa ku jirta. Taasi waa taa. Ta fanaanka anigu cidaan kala hadlay sida runta ah ma jirto, waan garanayaa. Anigu wixii aniga shaksiyan dee anay jirta wixii aan ka yeelay anay ii tahay private wixii aan ka yeelay, laakiin cid kale oon warkaa gaadhsiiyey ma jiro. De waxaan is idhi anigu oo laygu yidhaahaa meeshaan tagaba waxaa jooga Somaliland representative baa halkaa jooga, Somaliland dowladeeda qof baa halkaa u jooga, Sweden u joogo, Norway u joogo, Germany u joogo, Brussels u joogo, England u joogo. Hadday dhab tahay, what the hell do they do? Maxay qabtaan haddaanay taasoo kale intay fahmaan quickly qayladoonka ya Aanay ka qayb gelin, maxay qabtaan? Yani laakiin anigu personally maan qaylin. Aniga wixii keliga ila soo gudboonaaday umaan qaylin. Maybe waxaa habboonaan lahayd baa laga yaabaa inaan qayliyo, ya, oo ka, laakiin waan bartay taa. Maybe next time I will inaan qayliyo. Amuurood ka soo shaqeeya iyagay u taalla sida waxu dhisayaan dad khubara ah oo reer Somaliland ah oo qadiyadda Somaliland aaminsan oo kala googoyn Somaliland marnaba aan ogolaan karin, laakiin dee sida loo kobcinayo Somaliland arrintaas oo kale laba amuurood shaqadoodu ay noqoto. Kow, sida adduunyada laysku barayo aynu markaa u helayno dee fursad adduunyada aynu isku macnayno oo laynoo garto waxaynu doonayno nahay. Kelmadda ku dheer dadka reer Somaliland waa aqoonsi, recognition. Waa kow. Waddada loo marayna waxay tahay taas inay ka soo shaqeeyaan oo keenaan recommendation marka ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo inta kale la shaqaysa. Marka dee iyagay u taallaa siday u calashanayaan iyo recommendationka waxay ka yeelayaan, laakiin laga soo shaqeysa iyadoo cilmiya. Waa kow. Two, shaqadoodu inay noqoto inay ka soo shaqeeyaan sida dib loogu habeynayo wada lahaanshaha iyo wada jirka dadka reer Somaliland, ila waddanka waa la wada leeyahay, sida loo habeynayo inay ka soo shaqeeyaan oo dhulka ay dildilaacu ka taagan yahay sida arrintaasi looga dabaalanayo in laga soo shaqeeyo. Anugu ajendaha waan hordhigay madaxda dowladda, khaasatan executive officeka waan hordhigay arrintaas, laakiin ilaa imika ma hayo. Innaka haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, madaxdeena qaarkood wayna hor fadhiyaan. Somaliland, saaxiibayaal, meel fog ma gaadhayso. Hadday ugu badatana way dhutiy oo luquray sidaa ugu boodbooday way dhutiy haddii arrimaha bariga oo kale, for example, aynaan u helin khidad cusub oo dawa keenta, haddaynaan u helin, period. Soo hadda garamaysa inta Boorama iyo maxaan ku idhahaaye iyo Ceerigaabo, oo weliba Ceerigaabo ay noqoto contentious area, laakiin Burco iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Berbere intaadaa ku nool ay isku yar sansanqato un iyagu, ya ma soconayso. It won't. Ila ummad baynu nahay, waxaanu ku doodaynaa ummad baanu nahay la yidhaaho Somaliland ahaan jirnayna. Marka hawl baa inoo taalla halkaa in la keeno xarfad in la keeno. Waa kow. Dadkeena Soomaali, maxaan ku dhahay, reer Somaliland ee bari degan, anu challenge-ka waan hordhigay, challenge-ka waan hordhigay. Cali, waxaan malaynaya dee waad dhegaysateen baan filaya doodana dhex maray Maraykan waan hordhigay. Argumentkayguna waxa weeye, waa dee waajib baanu idinku lahayn idinkana dee hadday wax qaldan yihiin noo soo dhiga bannaanka waxa qaldan, sheekadiina aanu si wanaagsan u dhegaysano, aanu u maqalno. Dawada waxaad idinku u haysataan bannaanka soo dhiga, annaguna waxaanu sidaan u arkayno ayaanu bannaanka soo dhigi. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho win win, idinkuna guulaysto, annaguna aan guulaysano, aan wada guulaysano. Markaa dad halkan wada degan aan guulaysano. Markaanu carruurta ahayn Gabiley waxaanu ciyaari jirnay ciyaar yaroo carruurta markaan la yidhaho jagi jagi. Miyaad maqasheen jagi jagi? Inta xubuubka dhagaxa ama fataatiir dhagaxa sida loo qaato la tiriyo ayaad sidaa u tuuraysa, markaas dhagaxdii kala daadinaya, kana waad mid baad tuuraysa. Kolka kaa intaad tuurtuurto intuu soo socdaad intan kala qaadanaysaa, isagiina markaa gacantaad u dhigan. Marka wax walba waan qaadan. Cid odhanaysa oo jagijagi ciyaaraysa siyaasadda Somaliland ma jirto. Abtiyaasha iyo habaryaraana hadday leeyihiin jagijag baanu ciyaari, midiima soconayso. Taa ogaada, soo degaramaysa. Laakiin amba Boorama deganow, amba Buuhoodle deganow, amba Berbere, amba Salaxley, amba Ceerigaabo deganow, it doesn't matter. Community walba waajib baa saaran, waajib baa saaran. Waajibkaa sida Somaliland loo wada dhisanayo waajib baa ka saaran. Community walbana xaq bay ku leedahay waddanka, xaqna waa lagu leeyahay. Kolka anigu challenge baan hordhigay walaalahay bari, ya soo aad garamaysa. Waxaan ku yidhi, look, anagu jagijaga idinlama ciyaarayno. Dee kuwa jagijagada ciyaar doonayana ciyaaraan waanu idiin soo raaca, waynu iska qabanay, yeeli mayno dee. Soo adda maad. Laakiin inaynu waddankii wada dhisano, marka dee burhaankiina waxaad haysaan bannaanka soo dhiga de, ya waxaad baxaysaan bannaanka soo dhiga, halkay ka qalloocanta iyo halka laga hagaajin karo.
Annaguna siday noola eg tahay baanu soo dhigi, labadiiba sidaa la isku gelin. Ingiriiska waxaa la yidhaha synthesis, inaad labadii isku darto, deetana aad ka soo saarto wax labaduba ay raalli ka yihiin oo socota. Here is one example aan kaga tegay on this question. Reer Somalilandna way u taallaa su-aashaas, way u taallaa su-aashaas. Waa dhulkay ka bilaabanto in amba la isfahmo amba albaabku markiiba u xidhmo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo ilaa maanta 20 sanadood, ilaa waa 20 since 1992, soo mahay? Mise 1990? Yeah, 1990, 1991. So waa 23 years almost, soo ma? Yay dee noqonaysaa this coming May, soo ma? Ilaa maanta anigu mana maqal mana arag meel dadka Somaliland amba madaxdooda amba shicibkooda amba intellectualskooda ay kaga doodayaan sida la iskugu keenayo 18th May iyo June 26. Keligeed 18th May in la yidhaaho taariikhdii aad Somaliland 18th May bay bilaabantay, iyadun baa loo dabaaldegayaa, tu kalena ma jirto. Saaxiibayaal, ma soconayso. De waa sidii Siyaad Barre odhanayo 21st of October ya un baa jirta. Marka 26 June may jirin, July, maxaan ku dhahay, first may jirin, imikun baan dhalanay waa 26 June, maxaan ku dhahay, 21st October. Ma soconayso. Iyaguna waxay ku doodayaan, hadda bale waan dhegeystaa anigu, waxay ku doodayaan, fiiriya Samataro, war dee 26 June baynu horta wada is wada yeelanay oona dee mar ka soo wada baxnay. Miyaanay taasi qiimo lahayn? Miyaanay ma taasi maxayna gidaarka meel walba ugu qornayn? Taasi maxayna calanka meel kaga qornayn? Jawaabteedii lama hayo dee, ha dhicin unbaa way jawaabtu. Ma soconayso. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu doodeedii galno aynaan sakhraamin waxaa ka mid ah, haddaynu dawo raadinayno aynu wada leenahay, waxaa ka mid ah May 18 waa maalin weyn oo qiimo weyn leh oo dictatornimo laga xoroobay. No question about that. Dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa ku daalay. Waxay u baahan tahay xushmad iyo meel bay leedahay. 26 June de waaba markii ugu horreysay aanu noqonay dad adduunyada le waanu annaguna waan jirnaa, annana waan jirnaa. Labadaas sida la iskugu keenaye, la iskugu miirayo ee wax ay ka soo baxayaan labadaas ya waxay nooga badan tahay intellectual hawl halkana iyo hawl halkana, labadaas ay nooga baahan shaqadeedina may bilaabin. Waana su'aal waxaana noqonaysaa haddaynu ka adkaanay inteeda kalena soo saarno formulada isku keenaysa 18 May iyo 26 June, waxay noqonaysaa jawaabaha aynoo hayno walaalaheen bari ya ee doodooda kule. For example, anagu de wax arrintan waxba kuma lihin ku oranaya. Soo dareemaysa? Marka inaku aan diyaarsanno inteena kale, aan reer Somaliland aaminsan, aan diyaarsanno waxa ay nala tahay inaan ku daweyn karno arrimaha muuqda ee dhibaatooyinka ina dhex dhigay muuqda ku daweyn karno. Waa in inaku la nimaadno proactive, waa inaan noqono inaan ciidan un geyn oo ciidan un dul joogin meesha. Ciidan ma 100 ciidan geen. Waxaynu soo ogaanay Somaliland oo 18th May markhaati ka tahay. 100 ciidan haddaad keento, diyaaradihii South Africa aad soo kiraysato, tidhahda Hargeysa Burco rusheeya ya, which they did, haddana inaanay dad adag jebin karin dadka. You can't force people to belong to you. You have to convince them, inaad ka dhaadhiciso inay dani ugu jirto in la wada baraari karo haddii wax la wada yeesho. Laakiin waan kugu khasbi ma dhacayso. Haddii Siyaad Barre ku dhici kari markii dambe waa tii laga guulaystay. That's the whole point of the SNM movement. Waa laga guulaystay. Marka adin jawaabta waan yara dheereeyey, laakiin waxaan leeyahay yaynaan isku hawlin amba shir bay caawa kule lagu leeyahay halkaaba. Innaku waa inaan isku hawlnaa sidaynu u hananaa dadkaas walaalaheena ya soo maad garan oon iyaga challenge u samaynaa. Soo aad garanaysa? Haddaan waqti haysano waan idiin sii, anigu waan darsay arrinta, waan idiin sii furfuri lahaa, laakiin de waqti ma haysano. Laakiin waxaan uun leeyahay inaku, we as part of Somaliland, inta is ogole reer Somaliland, inaan inaku ka shaqayno sideen u hananaa, iyaguna ay u guulaystaan, which means dagaalka inay ka baxaan oo gaajada ay ka baxaan oo iskuul xumada ay ka baxaan oo ilaan waa kadeed say u guulaystaan, inakuna aan u guulaysanaa si waddankii au sii dhaqaaqo au sii socdo, inaynu inaku keenno xisaabteena dhankeenna aynu miiska soo dhigno iyaguna. Marka iyagina aan challenge ku samayno. Anu sidaasaan odhan lahaa. Waa mahadsan.
Su'aaluhu weli way inoo furan Halkaasay ka socdaan, inkastoo aanu yaro jeclaan lahaa bal wixii arrimaha siyaasaddana in guddoomiyihiina uu fadhiyaaye, professorka laftiisa uu ka jawaabay wuxuu ka jawaabi karaa, laakiin bal waxbarashada iyo qurbaha iyo dhibaatooyinkan na haysta iyo reer Finland bal waxa uu gudbo professorkana weydiiyey.
Su'aasha kale aan soo jeedinayo waxa weeyaan, professorka weydiina toos: adigu professor, diyaar ma u tahay inaad Somaliland siyaasadeeda ka qayb gasho oo ama u tartanto xilalka sare ama aad xisbiyada midun ku biirto oona siyaasadda kugu tiirno, ninkaas waa siyaasi reer Somaliland ah?
Waan kugu raacsanahay. Faqrigu horaa loo yidhi dadka waaweyn ee adduunyada, aqoon-yahanada adduunyadu ay tirsato, oo aniguna wax ka bartay kuwaas, anu ma ihi levelkaa ma ihi. Waxay isku raacsan yihiin, hore u sheegeen, boqolaal sanood hore loo yidhi, gaajadu markay albaabka ka soo gasho, faqrigu, when poverty comes through the door, albaabka ay ka soo gasho, waxa jacayl la yidhaaha daaqaduu ka baxaa oo ka ordaa in the family, yaa kala ordaysa. Marka baahidu way keentaa nacayb, xaasidnimo ya ayay keentaa. Qabiilkuna wax kale maaha. Anuu tolka waan ka duway, dadku waa dad meel ku wada nool oo balaayo iyo baas ka gaashaan buuraysta, barwaaqo iyo wanaagna wadaaga, ya maqaadiirtana sidaa u laakiin qabiilku waxa weeye wax kale maahee, wuxuu aada u soo baxaa marka sidaa ay noqotay scarcity, yani wax walba ay guraan, ee faqrigu sidaa u noqdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku marka ay isticmaalaan. Qabiilka laba qof unbaa isticmaala, aniga sidaa la laba qof unbaa isticmaala, oo dee adduunyada kalena qabiilku uu ka jiro amba racism, laba qof unbaa isticmaala. Qof baahidiisu intay badatay meel wax xagtala, shaqalaanta aad sheegayso, de marka ay yaa ree hebel aad tiraa, waa taas. Haddaanad u baahnayn yaa ree hebel, haddaanad u baahnayn dee qabiil uma baahnid markaas. Waa kow. Ta labaadna waxa weeye qof saaqid ah, qof saaqid oo talent kale aan lahayn, wax kaloo iibiyana aan hayn, ya ayaa taa garoonka soo dhigaya, yaa ree hebel ah, wax kaloo iibiye ma hayo. Waa certificate uu sito qofka saaqidka iyo qabiilku. Halka aan kaga haro siyaasadda Somaliland, eeg, waxaa lagu sacbinayaa oo lagu jecel yahay oo ha dhicin ha jabin lagu odhanaya, ya inta aad centerka taagan tahay, xaggaana aanad u liicayn, xaggaana aanad u liicayn, xaggaana aanad u liicayn, xaggaana aanad u liicayn, centerka aad taagan tahay, ya qof walba uu ku jecel yahay, qof walba uu ku sacbinaya. Anuu taas waaban taasaan ku mirqaansanahay imika, taasaan ku mirqaansanahay. Marka libaaxyada waaweyn ee fadhiya dee meelaha, maxaan ku dhahay, alaabta lagu dubana, ya waxa weeye la tartankoodu waxay u baahan tahay wax maaha un intaad maalin koofiyada dhigato taana way kan maaha, waa inaad xisaab soo dhigataayo maarata ilan tartan baa jira, tartan maxaan ku dhahayay xaqa oo normal dee tartan waa lagu jiraa. Marka anigu kamaan fikirin arrintaas, yani oo tala kamaan goosan. Somaliland inay hagaagto oy sii socoto aniga way iga go-anta. Intaa ma way iga go-anta. Taagta iyo tamare meeshay doontaba hay jirto, way iga go-anta. I'm committed to that. Laakiin tartan siyaasadeed waxbaa maskaxda way ka yar guuguuxdaa, oo de marka airportkii Hargeysa dadkii ay iska yimaadaan, waxaad santa wallahi tani malaha maba baabeen, maybe you can carry with this. Laakiin waxay u baahan tahay calculations, very careful calculations ayay u baahan tahay. Inaan anigu hubsado, inaan dadka pulsekooga hubsado, ya oo aan jacaylkaa hore iyo qosolkaa hore iyo macaankaa hore aanan ku wareerin ee sii dhaadhacdo, ila siyaasaddu qaraarna way leedahay, ogow. Ya tartan haddaad gashana dad baad yaad xusulka isku dhufanaysaa. Soo aad garan in markaa ka fikirsato calculation, careful calculation. Marka aniga strategygaygu imika wuxuu yahay, let me make it very clear, strategygaygu waxa maaha tartan siyaasadeed.
Strategy-gu waxa weeye reer Somaliland dhalinyaradooda khaasatan iyo dumar iyo raggoodaba isbar, iyaguna ha ku bartaan, adiguna baro. Kolkaa dee waxay iyagu hayaan waynu arki, dee waxay miiska soo dhigaan ya, laakiin horta iyaga baro. That's my strategy. Iyaguna ha ku bartaan.
Waa